Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay qaadatay go-aan ka duwan go-aankii ay ku riyoonayeen ama niyadooda ku jirtay wasiiro badan iyo xildhibaano badan oo dowladda federaalka ka tirsan, mucaaradna ku ahaa maamulkii halkaasi laga eriyey, islamarkaana ku taamayay inay isku sharaxaan madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda ayaa la sheegayaa inay ku qasabtay gebi ahaanba wasiiradii iyo xildhibaanadii halkaasi joogay inay ku noqdaan Xamar, islamarkaana shaqadooda ay qabsadaan, wixii kala soo baxna dib laysku arki doono. Sidoo kale dowladda ayaa dadkii deegaanka ee hubaysnaa ee wasiiradaasi la socday hubka dhigis ku sameynayso, magaaladana banaanka uga saarayso. Waxaa lagu qanciyey in ciidan qaran laga dhigi doono, lana qaramayn doono, islamarkaana xeryaha tababarka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose qeybo ku yaala inay aadaan, halkaasoo lagu tababari doono, kadibna ciidan qaran laga dhigi doono, markaas kadib loo soo celi doono magaalada. Tani ayaa noqonaysa dharbaaxo weyn ay ku dhacday xubnihii soo dadaalayay ee la dagaalamay Laftagareen ee islahaa meeshaas ayaad musharax ka noqon doontaa, ama ugu yaraan qofka uu ugu dambeeya ee madaxweynaha uu noqdo ayaad noqon doontaa. Waxaa muuqata xubnihii duulayay ee dagaalayay ee qaylada waday ee ciidamada beereedyadooda soo hubeeyey ee deegaanadooda inay tageen, wiilashii yaryaraa dacasleyda ahaa soo waday, in hadda aada moodo inaysaba madaxweynaha Soomaaliya ayaga isku qorshe ahaayeen oo madaxweynaha uu dhabarka kasoo taabtay oo geliya, balse madaxweynaha uu dad kaloo ayaga ka duwanba oo aanan ku jirinba goobta iyo dagaalka iyo hadalkii iyo bootadii aanan ku jirin inuu wato. Waxyaabihii la yaabka lahaa dhac waxayd isla markii la qabtay dowladda Soomaaliya muddo 48 saac kadib waxay u magacaawday hogaamiye ku meel gaara oo aanan kasoo jeedin deegaankaas, islamarkaana xubin baarlamaan oo laga soo doorto maamul kale oo Soomaaliya ah, lana sheegay inuu yahay Jubbaland ee u magacaawda, halkaasoo ay dadku qaar siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in dowladda Soomaaliya dastuurka ay ku xadgudubtay. Qaar ka mid ah musharaxiinta ku dhowdhow madaxweynaha iyo kuwo madax bannaan oo intaba u sharaxan rajana kale inay hogaaminta ama madaxnimada maamulkaasi qabtaan ayaa toos ugu sheegay dowladda Soomaaliya inay dastuurka khilaaftay. Haddii arrintan kale ay soo baxdana, waxay noqonaysaa dharbaaxo kale oo ku dhacday reer Baydhabo, taasoo ka dhigayso in dowladda Soomaaliya maamul qaas u ah oo private oo ayada ay leedahay oo madaxweynuhu sida maamulka gobolka Banaadir oo kale uu yahay inuu noqon doono, islamarkaana ayba suuragal taaba in lagu sii haayo ninkan hadda hogaamiyaha kumeelgaarka loo magacaabay. Isdiidooyin badan ayaa weli jiro. Wasiiradan lama oga inay laaban doonaan iyo inay joogi doonaan, balse laba daran mid doora ayaa u taala, labadaasoo ah inay hub qaataan iyo dowladda la dagaalamaan, ama inay shaqooyinkeeda aadaan oo wasiirnimadoodii ay ilaashtaan. Haddii ay diidaanna laga qaadi karo. Marka labadaas daran mid doora ayaa u taallo, waxayna ku qasbanaan doonaan inay shaqooyinkiisa iska aadaan, waayo ayagu hadda shaqo haysto, ma umalaynaya inay u dayici doonaan shaqooyinkooda. Dadka shacabka ayaa sidoo kale ku kala qaybsan qorshaha dowladda Soomaaliya wato weli, iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya halkaas odayaashana uu la kulmaya ayaa weli wuxuuna ka hadlinaya laleeyahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolkaasi iyo xilliga uu hirgeli karo, balse inuu madaxweyne kumeelgaara ama hogaamiye kumeelgaar halkaas u magacaabay ayaa cad.